Waxa weeye Ceergaabo maanta waxaa jooga kuwii u dhashay kilinka shanaad baa jooga. Waa run, kuwii kilinka shanaad u dhashay waa lagu beerayaa, waa la keenay.
Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan.
Mid qaatoo meesha nimanku ma imana, waa la keenay. Hadda abwaankiiyo baagabyayoo lahaa qolaa reerya tutabaadeer lama tuurin, inta la keenay baynu saaray misna.
Shir ka dhacay maanta duleedka magaalada Laascaanood oo ay iskugu yimaadeen mar kale beelaha Daarood oo markan go'aamiyey go'aan ay ku sheegeen inuu yahay go'aankii ay horey ugu guulaysteen, kan oo ay sheegeen inuu yahay markan in loo diyaargaroobo colaad ka dhana magaalada Ceerigaabo ee caasimadda gobolka Sanaag. Beesha Dhulbaante salaadiinteeda oo meesha hadalka ku horreysay oo gogashana lahayd ayaa sheegtay iyadu markan in 6 bilood dibadda ay ka yaalaan magaalada Ceerigaabo. Beeliya Harti dhanka kale waxay ka codsadeen ergada martida u ahayd ee Sada Daarood iyo Absame in markan loo baahan yahay in gurmad loo sameeyo aan lagu eegin bannaankiiyo cidlada ay xilligan fadhiyaan. Waxaa goobtaa lagu sameeyey sanduuq ay u bixiyeen dhiigbaxa, kaasoo nuxurkiisu yahay in dhaqaale lagu uruuriyo si loola dagaal galo dowladda Somaliland iyo dadka deegaanka kuwa Ceerigaabo ayagu markan u arkayaan inay kusoo duuleen. Isbarbardhigga labada aragtiyood ee Ceerigaabo iyo Laascaanood inkastoonay xaqiiqdii isku mid ahayn, haddana markan iyaga dhankooda waxay ka tahay jiro weyn iyo fursad markan ay u arki karaan inay tahay mid ay ku keeni karaan libin aada u weyn. Shiine oo ku magacaaban hogaamiye ku-xigeenka Laascaanood isaguna madasha ka hadlay ayaa sheegay markan in loo baahan yahay hanashada Ceerigaabo inuu u dhammaado Daarood. Dhanka kale waxa uu sheegay Ceerigaabo la'aan inay tahay Khaatumo la'aan, markana loo baahan yahay in guntiga dhiisha la yskaga dhigo sidii loo ururin lahaa dakhli iyo dhaqaale lagu duulaan tago iyo qorshe adag oo hadafkiisu guul keeni karo, isagoo markan isu maseeyey amase isaag dhigay aragtidii Laascaanood oo ay deegaan ku ahaayeen beelahaasi iyo aragtida magaalada Ceerigaabo waa isaga iyo aragtidiise. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan oo isagu gogosha madaxeeda hore isagu lahaa oo fidiyey, waxaanuu sheegay markan in Daarood xitaa haddii ay u soo raaci karaan dadka kale ee Soomaalidii loo baahan yahay markan in lala dhiciyo magaalada Ceerigaabo, oo uu sheegay inay xaq u leeyihiin dhankoodii inay ku noqdaan, inkastoo waawan nabadeed Somaliland ugu ogolay dadkii qaxay inay kusoo noqdaan guryahoodii, haddana markan miidaama dhagama leh beelahani waxa ay go'aamiyeen colaad ka dhana Somaliland iyo dadka deegaanka ku ah magaalada Ceerigaabo. Isku soo huburuursiga iyo isku dhaqaala samaysiga iyo dhaqdhaqaaq kasta oo markan xaaladda u bedeli kara mid colaadeed waxaa ka dhalan karta natiijadii hore uga dhalatay dadkii nabadgelyada iyo xasiloonida ku haystay gudaha Ceerigaabo buuqalala dul yimid. Ugu dambeyn rabshadihii ay kiciyeen jabhadihii hubaysnaa ee isku soo miidaamiyey Ceerigaabo ay keeneen inay 6 bilood ku dhowaad noqdaan qaxoontii. Waa kuwan qaar ka mid a hadalladoodii iyo aragtida ay xilligan ka qabaan sida ay iyagu u arkayaan markan Ceerigaabo inay gacantooda ku soo geli karto.
Ma kala gurayno annagu. Puntland iyo SSC waa dad wada dhashay oo isku mid ah. Kii Ilaahay wax naga dheefsiiba alxamdulillah, mid walba waa ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in haddii Eebba kuu roon yahay aanu ka helno waxa aanu doonayno. Waa hiil, hiil baanu ka rabnaa. Waxa weeye Ceergaabo maanta waxaa jooga kuwii u dhashay kilinka shanaad baa jooga. Waa run, kuwii kilinka shanaad u dhashay waa lagu beerayaa, waa la keenay. Oo annagu midhaa Harti iska daa, inta kale Harti midhaa ma keeni karo. Hartiga waxaanu leenahay ha yimaado Ceergaabo, saasaynu ku yeelanaynaa, ha yimaado. Waxaanu leenahay saakaa la wada joogaaye qoladan haddii ba ku ron yahay saakay nala joogtana waxaan ka rabnaa war bal meel aan laysriixin baa jirta. Meel waa Ceergaabo, dhul iyo dadba waanu haynaa, ha la yimaado baanu leenahay. Meelaha kale aad isku riixriixaysaa ka soo guura, kaalay annaka u baahanay. Waxaanu leenahay kaalay aanu leenahay, Ceergaabaan idinku soo dhaweynaa haddii Alla yari doorkan doorka xigta. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Soo dhowey baa laleeyahay, waa salaamantihiin. Arrintaasna meel kastoo aad tagtaan waad naga geynaysaan, waa idin sugaynaa. 6 bilood baanu maraynaa, sanad ma gaari karo. Waa si dee waxa weeyaan 6 bilood waa intii adhi xooluhu ku dhali jireen, sanad ma gaari karo, hana gaadhsiinayna sanad baanu leenahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Oday oday ka leexsan male, waa 22 xeeru dhalana oo la yaqaan oo markaan Cabdilaahi ka bilaabo yaa Harti gelaya.
Waxaan rabaa markaa iyadoo halkaas iska taal ninka Maxamed Harti iyo ka Maxamuud Harti iyo ka Siciid Hartiya iyo ka Dashiishe iyo qolyihii kaloo ilma Hartiya intaba waxay khasab waxaan ugu khasbanay inaan u hiiliyo. Balada u fiirsada, hartinimada nin siyaasi iyuu ka dhigan shaar madaxa ugu duuban. Hartinimadu waa halkaa, hala kala saaro hartinimada iyo siyaasadda halkaas iyadu taalla. Waxaan rabaa magaalada leedo Ceergaabo, ninbaa wuxuu yidhi mulaca carruurtuna cayaar bay u dishaa, isagana wuu qurgooyo. Waxaan rabaa ragga siyaasiyiinta dhulka hadallada ka maguujinaya ama reera la hadlayo, Ceergaabo dadkii deganaa oo ilaahay ku furay oo yaallay baad sii gowracaysaan madaxa ka jebinaysaan ka tanaasula baan odhan lahaa. Waxaan rabnaa halkan wixii ka dhacay inaan laba kolba ka idhaahdo. Meeshan horta mid qaatoo meesha nimankuma imana waa la keenay. Hadda abwaankii baagabyayoo lahaa qolaa reerya tuta habaadeer lama tuurin, inta la keenay baynu saaray misna. Haa, hartigaa keenay, hartigii baana saaray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Soomaaliya. Waxaan rabaa Soomaaliya meelay joogtaba Soomaaliya.
Ceerigaabo la'aan waa Khaatumo la'aan. Waxaan rajaynayaa waxa waajibka ah waxa weeye in wixii cudud iyo caqli iyo calaf la hayo Ceerigaabaa kow ka ah, shacabkeeda in lagu celiyaa kow ka ah, calanay leeyihiin inay dul harsadaan baa mudan. Idamka Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan ee ugu tabaabashada wacanna waa loo geli doonaa. Waxaan rajaynayaa sidii loogu midoobay Laascaanood in laga kiciyo soo duulayaasha baa Ceerigaabana loogu midoobayaa, wayna hirgeli doontaa ee taladeedii iyo tashigeedii aan galno. Intaasaan odhan lahaa. Ugu dambayn, ma raba inaan warka dheereeyo. Waa la gebiyey oo waa la hadlay oo waa la marxabaysiiyey. Keliya waxaan rabaa inaan u mahadceliyo mar labaad garaadka.
Baanu ka rabnaa, ma kala gurayno annagu. Puntland iyo SSC waa dad wada dhashay oo isku mid ah. Kii Ilaahay wax naga dheefsiiba alxamdulillah, mid walba waa ku jiraa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in haddii Eebba kuu roon yahay aanu ka helno waxa aanu doonayno. Waa hiil, hiil baanu ka rabnaa. Waxa weeye Ceergaabo maanta waxaa jooga kuwii u dhashay kilinka shanaad baa jooga. Waa run, kuwii kilinka shanaad u dhashay waa lagu beerayaa, waa la keenay. Oo annagu midhaa Harti iska daa inta kale, Harti midhaa ma keeni karo. Hartiga waxaanu leenahay ha yimaado Ceergaabo, saasaynu ku yeelanaynaa. Ha yimaado, waxaanu leenahay saakaa la wada joogaaye. Qoladan haddii ba ku ron yahay saakay nala joogtana waxaan ka rabnaa.